Sheekooyin aada u qosol badan ayaan idiin hayaa. Runtii aniga laftarkay markaan xasuusto aada iyo aad baan u qosla kaligay, anigoo cidna ila soconin. Sheekadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa la yiri nin reer baadiye ah ayaa Xamar yimid. Kadib wuxuu rabay inuu ka qaxweeyo hotel oo qurbo joogta ka qaxweyso ayuu kusoo leexday. Markaasuu wuxuu weydiiyey, "Koob shaaha waa imisa?" Markaasaa lagu yiri, "Waa $1, laakiin sokortu waa bilaash, waa free." Wuu fariistay. Markaasuu wuxuu dalbaday, wuxuu yiri, "Koob shaah ii keena iyo jawaan sokor."